Qaali ah, Soomaalidii oo dalka ku soo badatay, dhalashadii oo la wada qaatay, dad badan oo codayn kara saan aaminsanahay. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in maalinta codaynta ama maalmaha ka horeeya oo la yidhaahdo inaka anistis ama codaynta ka hor, qofkii awooda, qofkii shaqale maalinta macnaha codaynta ama mashquul ah ha sii codeeya macnaha. Taasna waa idinka codsanaa. Macnaha tanuna waxay noqon doontaa dhiirigelin. Waddankan waa aan degannahay, dhowr iyo 20 sano ayaan joognaa. Waxa aan rajeynaa in aan la qabsanno macnaha dhaqanka waddankan oo aan si tartiib tartiib ah macnaha uga mid noqono bulshada ku nool, sababtoo ah meel haddii aad degan tahay waxaa roon sida Soomaalida ay dhihi jirta ama ka muuq ama ka maqnaaw. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala dhammaan anigoo macnaha inta joogtay inta maqanba ugu baaqaya, waxaan codsanaa insha Allah in maalinta codaynta la codeeyo, la isbaraarujiyo, guryaha laga kaco, macnaha codka la dhiibo, taas oo annagana anfici doonta macnaha mustaqbalka. Marka aan xoogaa usii galo macnaha doorashada, macnaha Soomaali haddaan nahay, haddaan isku duubannahay oo aan hal cod leenahay oo aan unity nahay, waxaan aaminsanahay in qofna uu Helsinki macnaha geli karo baarlamaanka, qofna waxa la yidhaha uu dhammaan alwat macnaha dhinacaan Esba iyo Vantaa iyo dhinacyadaas qof kale inuu geli karo. Macnaha inaan aniga waxaan aaminsanahay laba qof in baarlamaanka aan ku yeelan karno. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Isku duubni, isu tanasul, isqiimeyn, walaaltinimo. Macnaha dalkanagii wixii aan uga soo tagnay oo ahaa qabiilka in laga macnaha laga koro, maskaxduna ay ka korto. Qofka macnaha magaaladan ku nool ama Yurub jooga waxaan aaminsanahay inuusan qabiil wax badan uga baahnayn, in uu macnaha walaaltinimo iyo Soomaali inaan hal qabiilnahan aaminsanahay aniga hadda meesha aan ku joogno. Marka waxa aan leeyahay maalinta insha Allah doorashada ah, walaalkeen Axmed waxaan idinka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad in loo codeeyo. Axmed waa nin dhalinyaro ah, waa nin mustaqbal leh, waa aqoon-yahan. Marka maadaama uu niyeystay ama uu isoo sharxay, waxa aan qabaa inaan la garab istaagno hiil iyo hoo, macnaha ha arko walaaltinimada qiimaha ay leedahay. Aad baa u mahadsantihiin, waa idin mahad celinaa insha Allah.
Mahadsan yahay walaalkeen oo kasoo jeediyey kelmad aada u wanaagsan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha Somali Liito oo ah nin weliba Swedish ku hadla. Waxaan jeclaan doonaa inuu af Swedish ku tuurto marka uu af Soomaali ku hadla kadib. Soo dhawow.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Aad baan u mahadinayaa walaalaha ka soo qayb galay munaasabadan. Xaqiiqdii afartii sanaba mar timaada, laakiin ay say tahay looga wada faa'iidaysan. Waxaan sidoo kale mahadinayaa geesinimada iyo isku dayga Axmed Xasan Tawxiid, waa uga mahad celinaya waana ku ammaanayaa. Saddex qodob baan rabaa inaan tilmaamo. Qodobka hore oo ah xisbigan RKP iyo siyaasadihiisa. Waa ogtihiinoo waddanka markaan soo galnay, anagoo 93-dii baan soo galay, iyadoo arlada la sallaxay oo rag iga horreeyey ay soo jabeen oo sharciga la bixiyo oo processku iska sahlan yahay baan soo galay. Laakiin waagii la soo galayay, xisbiyada sida adag arrimaha dadka ajnabiga ah iyo dejintooda go'aamada adag, taageerista adag ka istaagay, xisbigaana ugu horreeyey. Waa xasuusataan siyaasiyiintii waagaa joogay oo Elisabeth Rehn oo xisbiga guddoomiye u ahayd markaas, roolka ay ku lahayd in dadka la dejiyo, raggii 90-kii baa garan karaa. Ilaa haddeer inta ka soo shaqaysay ee ajnabiga taagan ee taageeraya ee dadka laga tirada badan yahay taageeraya waxay ka socdaan xisbigan RKP. Waxaa ugu dambeeyey muddo 36 sanana dowladday ku jireen. Waxay ugu jiraan strategically waxa weeye inay difaacaan arrimaha dadka laga tirada badan yahay, maadaama iyaga laga tira badan yahay. Mucaarad haddaad tahay waa lagu jiirayaa, cod baa la isku marinayaa, laakiin haddaad dowladda ku jirto xuquuqdaada waa difaacan kartaa. Waxaa ugu dambeysay oo arrimaha ajnabiga iyagoo difaacaya nafteeda khatar u gashay Astrid Thors oo wasiirkii maaragtay arrimaha ajnabiga ahayd oo uhkaas toosa lagu sameeyey daraaddeed inay dadka ajnabiga ah u jilicsanayd oo dhehaysa maaragtay War dadka yaa lagu xadgudbin. Ajnabigu waqtigiisi waa dhammaaday. Hadda waxaan nahay dad Finnish ah. Xuquuqdeena inaan raadsanno oon codayno oo xuquuqdaas aan leenahay oo codadku ay ka mid yihiin inaan codayno, xaqiiqdii waa waajibaadkayna saaran waay. Qof walaalkeena oo Soomaaliyana hadduu usoo istaagayna inaan codka siino oon ku taageerno waa muhiim waay. Musharaxiinta hadday bataan faa'iidadeeday wadataa. Qofku muhiim maaha inuu xildhibaan noqdo, laakiin waxaa muhiim ah inuu isku dayga sameeyo, inuu siyaasadda fahmay, inuu diyaar u yahay, inuu ummadda inteenaasu isku keenkeenay oo maanta inoo suuroobi kari lahayn inaan isu nimaano. Isku daygaa keenaya. Marka qofku inuu isku dayo, hadduu xitaa xildhibaannimada waayo, hadhow xisbiga waxaa la qaybsanayaa waxyaalo la yidhaahdo lawtakuntooyin iyo boosishinaa la qaybsanaya. Waxaa la qaybsanayo qofku ummadda waxbuu usoo kordhiyay. Codkaa marna khasaara maaha, codka aad bixisaa marna khasaara maaha. Waxaa lagu isku xisaabtamaa oo la yidhahdaa Soomaalidu musharaxiintu waa badan yihiin, halisu tanaasulo, codadku waa qaybsamayaan. Arrimahaasi arrimo saxa maaha. Waxaa saxa qofka inuu isagu codkiisa bixiyo, uu codeeyo oo waajibka saaran uu guto, taasaa saxa. Qodobka saddexaad oo rabo ugu dambeyntii inaan tilmaamo waxa weeye, waa la fududeeyey qaabka doorashada. Waxaa jira wax la yidhaahdo, walaalkii hadda Liibaan uu tilmaamaya, innaka aanastuska. Maalinta ugu dambeysa oo Axadda ah, qofku wuxuu ka codayn karaa oo keliya meesha kaarka guriga kuugu soo dhacay keliya ka codayn kartaa. Maalinta ugu dambeysa oo Axadda ah kaarkaagaad wadataa, dukumentigaagaad la tegaysaa, meesha laguu soo tuuray ee kaarkaa ku qoran keliya ka codayn kartaa. Laakiin innaka aanastuska oo xaqiiqdii muddo 2 isbuuc ah qofku wuxuu ka codayn karaa meel kastuu joogo ka codayn karaa, gobollada meel kastaa joogtaa ka codayn kartaa, elaboorka adoo maraaya ka codayn kartaa, goob kasta oo codbixineed baa qofka uu ka codayn karaa. Marka inaan ka faa'iidaysano innaka aanastuska waa muhiim, oon codadkeenna ayna la baqaylin, oon ku taageerno walaalaha musharaxiinta ah ee Soomaaliyeed ee sharaxan, inaan codkeena ku taageerno. Gaar ahaan maanta tilaasuuska aan joogno oo Axmed Xasan Tawxiid uu leeyahay inaan ku taageerno, aad iyo aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa. Xaqiiqdii waajib ina saaran ay tahay. Intaas haddaan aan Soomaaliya kusoo koobo, waxaa la yidhi waa Swedish ku tuuro. Jag vill säga några ord på svenska också, som en tidigare en kandidat och också medlem till SFP. Jag sagt tre punkter här inom i korthet. Alltså för det första, SFP är den enda parti som hade ett stort lång historia att stödja minoriteten i Finland. Det varierar inte den här politiken som SFP har. Andra partiernas politik gällande till minoritetsfrågor, det varierar beroende på situationen. Du får se det här SDP som är en position och den andra dagen har en annan position. Men SFP har ett konstant en linje gällande den här minoritetsfrågor. Andra grejen är att rösta och rösta för SFP är ett stort grej därför att SFP som en minoritetsparti och vi som är minoritet här har ett stort ansvar att vara med i processerna i politiken och att rösta, speciellt i förhandsröstningen. Så vi är tacksamt och vi vill samarbeta med och vi är mycket tacksamt att Ahmed Hassan har ställt upp i Helsingfors valkretsen. Tackar. Aad baa mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay walaalkeen Caarshe oo ka socday Suomen Somaliliitto. Jos mä vielä toistan, niin hän on Suomen Somaliliiton puheenjohtaja ja muxuu ahaa afhayeenka ururada Islaamka. Mä haluaisin toivottaa tervetulleeksi Suomen islamilaisen neuvoston puheenjohtaja Anas, joka tulee pitämään pientä puhetta. Tervetuloa.
Kiitoksia. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Oikeastaan yllätyspuhe, niin mä yllätyin tästä kunniasta. Mä haluaisin toivottaa onnea kaikille muslimeille, jotka osallistuvat näihin vaaleihin.
Ahmedille ja muille, koska muslimeina me tarvitsemme joka ikistä ääntä, joka tukisi ja toisi muslimien tarpeita eduskunnassa ja kaikissa myöhemmin, kun tulee sitten kunnallisvaalit, niissäkin kunnallisvaaleissakin, eli sekä kuntatasolla että eduskuntatasolla. Me olemme aina tarvinneet niitä ääniä, jotka tukevat meitä, tukevat meidän tarpeita, tukevat muslimien tarpeita ja osallisuutta tässä yhteiskunnassa. Ahmed on pitkään työskennellyt tässä piirissä ja aikaisemminkin yrittänyt ja toivottavasti nyt saavuttaa parempi onni. Ja mä toivotan, että joka ikinen muslimi, joka osallistuu missä tahansa päin Suomea näissä eduskuntavaaleissa, saa menestystä. Mä kehotan kaikki muslimit äänestämään. Tähän asti aika vähän muslimien ääni on ollut näkyvissä eduskuntavaaleissa ja jopa kunnallisvaaleissa. Äänestäminen on osa tätä kansalaisvelvollisuutta. Muslimeina meidän on osoitettava, että me olemme todella tämän maan kansalaisia, me olemme osa tätä kansaa, me olemme osa tätä maata ja meidän ääni on päästävä perille. Eli joka ikinen teistä, kuka tahansa teistä kannattaa puhua muille, kannustamaan heitä äänestämään, osallistumaan, koska tämä on se, mitä me tarvitsemme täällä muslimeina, että meidän ääni on näkyvissä, että meidän äänet lasketaan. Joka ikinen ääni on tärkeä. Kiitos teille ja onnea.
Kiitoksia veli Anaksalle, joka on tosiaan Suomen islamilaisen neuvoston puheenjohtaja. Mar dhow kawaanka saar lahayn musharaxa oo aan weydiin lahayn wuxuu inoo diyaariyey, laakiin inta ka horeysa waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo walaal ka mid a walaalaha, Cabdikhaaliq Yalaxow, oo noqon doona qofka ugu dambeeya intaynaan musharaxa laftirkiisa aynan meesha soo istaajin. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsan yahay walaalkay xasuumaad uu noo fidiyey isaan usoo ajiibnay. Axmed haddaad fiirisaan sawirkiisa iyo lambarka halkaa ku yaalla, waxbaa idiin soo baxay, waa 100. Maxaa la dhihi jiray? Ninkan waa boqolle, soo saas ma ahayn? Marka halkaa waxaa ka muuqata inuu libaax yahay, lambar libaax lena uu wato. Run ahaantii Axmed anigu waxaan aqaanay isagoo yar, dhallinyaradanaduuna ka mid ahaa. Nin libaaxana way meesha loo diro wax buu ka keenaya. Waxaana la dhahaa buu yidhi, dadka Soomaalida waa shaqaystaan, idinka ma aaminaysaan inay Soomaalida intay shaqaystaan lacag diri karto? Yes, waa shaqaysanaa. Haddii aan geysano qof annaga midabka nagale meeshii waxaa waaye oo go'aamada laga gaaray, waxyaaba fara badan laguma dhiiran karo. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sata sata insha Allahu tacaala.
Aad buu umahadsan yahay walaalkeen. Haddaan kusoo noqdo af Soomaaligii, hadda waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii maaha, laakiin waa intii ugu xiisa badneyd, oo waxaan halkan idiin soo istaajinayaa musharax Axmed oo inoo sheegi doona sababtaynu codkeena u siin doono iyo wuxuu inoola diyaar yahay. Axmed Xasan oo aanu saaxiibo nahay, oo nin qaali ah, firfircoon, oo ninkaas boqolaha aad aragtiin, waan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhowow.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Arvoisat ystävät, mina kära vänner, dear guests, thank you for being here. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kulankan aad ka soo qayb qaadateen. There was a man that I had an idol. It was a Nelson Mandela. He said once, if you talk to a man to a language that he understands, it goes to his mind. But if you talk to a man a language that is his mother tongue, it goes to his heart. So today I choose to speak Somali, not Swedish, not Finnish, and not English.
Walaalayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kulankan aad ka soo qayb qaadateen. Runtii yani waxaa jira, marka laga hadlo taariikhda Islaamka, waxaa la yidhaahdaa bulshada hoggaanku isma soo saaro ee bulshadaa soo saarta. Aniga maanta inaan meeshan taagnaado idinka ayaa isoo saaray, hadday noqoto saaxiibayaal, hadday noqoto walaalo, hadday noqoto hooyaday, hadday noqoto walaashay, hadday noqoto walaalahay gabdhahay la dhashay, hadday noqoto wiilashay la dhashay, hadday noqosho abtiyaashay, hadday noqoto gabdhaha habreerahay oo markasta dhinacayga taagan, hadday noqoto adeeraday, hadday noqoto saaxiibaday, hadday noqoto abtiyaashay. Uma malaynaya inaan magacyadooda halkan kusoo koobi karo, laakiin waxaan aaminsanahay inaan markasta aan ku taaganahay inaan dreamkii aabbahay aan sii wado oo ahaa inaan bini-aadanka wax tara mooyaan inaan wax yeelin. Runtii iguma cusba inaan isa soo sharaxo. Waxaan u malaynayaa waa markii labaad aan doorashada baarlamanka aan isku soo sharaxo. Waad dareemi kartaan, 200 oo xildhibaan ayaa waxa u tartamaya waddankan Finland 19-ka bisha April ama oo inagu soo socota haddeer. 200 oo xildhibaan waxaa laga yaabaa inuu mid ka mida uu Helsinki ka soo galo, kaasoo ah nin muslimnimo hiigsanaya, mudownimo hiigsanaya, sida ay kasii duwan tahayna Soomaalinimo hiigsanaya. Mar kastana hadafkayga wuxuu ahaa inaan kaa aan noqdo. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allah." Yacni maanta waxaan muhiimadeydu ahayd inaan soo bandhigo qorshaha aan aaminsanahay. Saad u jeedaan, xisbigan hal wax keliyaan ku doortay, taasoo ahayd in uu yahay xisbi aan wax la qaybsan karo. Waan awooday xisbiyada kale oo waddanka ka jira, ama ha ugu waaweynaadaan ama ha ugu yaraadaan, inaan wax la qaybsado, laakiin xisbigan kow waxaan ku doortay inaan arkay xisbi aan wax la qaybsan karo. 94-tii ayaa waxa ahayd markii ay doorashadii madaxtinimada waddankan ay jirtay. Waxaa laga soo wareegay haddeer 20 sano. Waxaa xisbigan iska soo sharaxay marwada la yidhaahdo Elisabeth Rehn. Waxaan u malaynaynaa innagoo dhan waynu xusuusanaa, laysma lahayn wasiir difaaca ay noqotay markii ugu horreysay adduunka ay taariikhda gashay, Finlandna ay noqotay wasiirkii difaaca ugu horreysay, iyadoo xisbi tiro yar oo 4% ah inay imaan doonto yacni heerka ugu sarreeya oo wax yar dhibco yar looga badiyey. Marka mar kasta waxaa jirta qofku inuu is-aamino, taana aan ka bartay rag badan aan saaxiibo nahay. Ha ugu horeeyo Doctor Cartan, ha ku xigo Salaaxudiin, ha ku xigaan Liibaan Sheekh Doon, Yonis, Cabdifataax Janna Gale, Doctor Cabdinuur, saaxiibaday dhinac taagnaa aan dhallinyarnimada isla soo qaadanay, Cabdiwaaxid, Cabdimaalik. Yacni magacyada halkan kuma soo koobi karo, laakiin waxaan aaminsanahay mar kasta in qofka rajadiisa iyo hiilka ama hiigsiga uu hiigsanayo inuu mar kasta uu meel ku taagan yahay. Hal maalin ba waxaa maskaxdeeda kusoo dhacday, yacni qof Soomaaliyeed oo loo baahan yahay in maanta dhibaatada ina haysata. Saaad u ogson tihiinba, anigu waxaan iska ahay nin wadaniya ama xisbi Swedish aan matalo ama Finnish aan matalo, laakiin maanta bulshadaan u imi waa bulshada aan ka dhashtay, aan kasoo jeedo. Wiiggii hore halkan xisbiga Swedishka ayaa ku jiray, khudbaddii aan kasoo jeedinay waxay ahayd bal sidii aan luuqadda Swedishka kor ugu qaadi lahayn, sidii aan ganacsiga kor ugu qaadi lahayn, sidii aan arrimaha dibadda kor ugu qaadi lahayn. Laakiin taa maanta kuma talax tegayo, kumana badanayo. Ee waxaan leeyahay, markaad aragtid inan yar oo Soomaaliyeed ama wiil yar oo Soomaaliyeed oo hamiga uu ka khaldan yahay, wadannimadiisii lagu leeyahay Soomaali waacay, yacni waxaan u malaynayaa mid loo baahan yahay in wax badan laga bedeli karo. Aniga hadafka ugu weyn aan leeyahay waxa weeye ilmaha yaroo Finland ku dhashtay iyo ilmaha ku korayba inuu dareemi karo maanta inuu heerka u sarreysa uu gaari karo, ama waxa la yidhahdo race to the top, inuu qofka meesha ugu sarreysa uu hiigsan karo, uu markaa jecel yahay shaqo kastaba ha ahaatee. Taasina waxay u baahan tahay qof ama dad iswata oo wada shaqayn ka wada dhexayso oo ina matalaya fikirka ama dadnimada ama islaamnimada ama identityga inaga guuxaya. Xisbigana wuxuu jiraa 100 sano.
Xafladiisii markaan kasoo qaybgelayay aan 100 jirnimada ahayd ayaa hadal la igu qoray. Nin baa wuxuu igu yidhi, "Waxaa tahay our golden boy." Runtii way dhibtay. Waxaan ka jeclaan lahaa inaan noqon lahaa golden boyka Soomaaliya, laakiin Ilaahay iima qadarin, waddankeeni wuu baaba'ay. Laakiin maanta ayaan waxaan ka doortay ama aan ku rajaynayaa inaan noqdo RKP:n Kultainen Poika. Aniga waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeye waa dhinaca ganacsiga, dhinaca waxbarashada iyo dhinaca arrimaha dibadda iyo mustaqbalka Finland. Mustaqbalka Finland waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan. Waynu ogsoonnahay maanta inaynan haysan waxa loo yaqaano ama awalba ugu muhiimsan qofka islaamka ah, Baytullah ama guri Ilaahay lagu caabudo oo minaaradiisii leh. Taana waxaa lagu heli karaa aqoonteeda, khibraddeeda iyo adoo lobbying ku sameeya xisbiyada aad ku jirtid iyo xisbiga aad matalaysid iyo xisbiyada dowladda kugula jira inaad ka dhammayn kartid maanta waxa adeega ay bulshadeena u baahan tahay. Waxaa jira vision aan ula baxay 2020. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan 2020 waxaa naga xiga, markay ugu booto 6 sanaa naga xiga. Waxaa laga yaabaa visionka waxaan ula baxay hadday doorashadan ii geli weydo inay kala ii gasho oo 19-ka ah. Marka anigu visionkaygu markasta wuxuu ku salaysan yahay 2020, anoo ka shaqaynaya horumarinta dhalinta Soomaaliyeed, horumarinta dhalinta caafimaadka u baahan, waxbarashada u baahan, dhalinta u baahan inay waddankoodii wax taraan. Halkana aan soo xigsado, in badanna waan soo xigtay, mar kastana aan kasoo adeegsano, caanna aan ku noqday, inkastaan aan saaxiibkay ka xigsaday. Meesha lagu qoysto waa lagu qallajiyaa. Mahmaadana waxaa iska lahaa Doctor Cartan. Iga raalahaada inaan in badan isticmaalay. Waxaan u malaynayaa waa dembi waxaadan lahayn inaad isticmaashid, laakiin maanta dembigii waa iga baxay oo waad ogtihiin meeshaan kasoo xigsan jiray. Horta yani maanta waxaan idin ballan qaadayaa codka aad isiisaan inaad igala xisaabtami kartaan. Haddaan laba cod helo ama haddaan 3000 helo, inay xisaabtan imaan doonto, aad oona doontaan ina Tawxiidow maxaad noogu tala gashay, maxaan codka kuu siinay. Laakiin mid baan idinku ballan qaadayaa, in codkiinu uusan khasaaro noqon. Taas anaa idin ballan qaadayaa. Midaad u ogsoontihiinna waxa weeye xisbigan inaan taageero 100% aan ka haysto. Yacni waad dareemi kartaan marka xisbigaaga aad taageero ka haysato, waxaad u baahan tahay bulshada aad ka soo jeedid. Sanadkana waxaa rajada ii dhisaya waxa weeye waxaan u baahanahay cod lagu qiyaaso 2500 ilaa 3000. Insha Allah Ilaahay wax weyn kuma aha, waana rajeynayaa inaan ku guuleysto. Idinkoo adeegayana dhinac kasta igu taageeraya, ama dhaqaale ha noqoto, ama hiil ha noqoto, ama magac ha noqoto, ama idinkoo xataa yidhaahdo nin waraaqdan xaggee kugu qaybinaa. Intaas ayaa aniga farxad ii ah. Ma raba inaan khudbad dheer halkan kasoo jeediyo, laakiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa kulankan aad igala soo qayb gasheen. Waa kulan aniga keliya aad igu taageeraysaan maahee, waa kulan aad ku taageeraysaan mustaqbalka dhalinteenna. Sababtoo ah hadalkan ama meeshan waxaan u doortay waxa ahayd bal inuu ogaado ilmaha Soomaaliyeed inuu mustaqbal leeyahay isagoo waddankan jooga, waddankiisana uu mustaqbal ka samaysan doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Idinkaa aniga isoo saaray ee anigu ismaan soo saarin. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinayaa. Ilaahayna khayr waa idinka rajaynayaa. Ilaahayna waxaan rajaynayaa inuu inagoo dhan nagu wada guuleysiiyo.
Haddana waxaa la soo gaaray guntii iyo gabagabadii.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.